Waa halkay Soomaalidu ka tiraahdo qofku haddaanu quus aqoon isagaa quusa. Xamar meel istaahisha dowladnimo Soomaaliyeed inay martigeliso ama istaahisha inay caasimad Soomaaliya u noqoto ama istaahisha inay noqoto meelay dadku isugu yimaadaan oo ru'yada iyo caqliyada lagu cabiro way ka fog tahay. Mana mudna inay caasimadda Soomaaliya sii ahaato, rajana lagama qabo. Aniga kollay aragtideeda shakhsiga ah, ehelna uma aha. Haddii la doonayo dowlad Soomaaliyeed iyo dastuur Soomaaliyeed, Xamar ma martigelin karto. Maxaa yeelay waxaad garanaysaan Xamar maanta kuwa ka taliya ee taladeeda haya kuwa ay yihiin. Waxaad og tihiin inta ay qarannimo u jiraan, waxaad og tihiin inta ay sharaf u jiraan, waxaad og tihiin inta ay midnimo u jiraan, waxaad og tihiin inta ay haybad u jiraan, waxaad og tihiin inta ay karaamo u jiraan. Waxaa wax lala yaabo ah oo runtii aada looga xumaada ah in layska ilmaamo oo la indhatiro Muqdisho wixii ka dhacay laastii doorashadii ugu dambeysay. Ninkii ugu da'da weynaa qoladan hadda baarlamaanka inoo sheegatay uu ku horkaajo ninka la yidhahdo Aadan Madoobe ee Dhabanacad, wixii uu geystay ninkii loo xil saaray guddoomiyihii guddiga doorashada ee baarlamaanka, oo hadda ninkan le waddanka shidaal baan ka soo saarayaa ee reer Beledweyne oo Xasan Sheekh gacantiisa midiga, wixii uu sameynayey caqli iyo cadaalad intuu u jiray, wixii uu sameynayey ninkii la odhan jiray Fulaan Shuluq iyo Roble team waxay sameynayeen ee guddida doorashada ay ku sameynayeen, waxaas nimankii ilmaadeerta ahaa ee 11-ka nin ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha la wareegay, waxaasoo dhammi waxay Soomaalida u direen fariin ah inaanay Muqdisho istaahilin in loogu yeedho caasimad iyo inay martigeliso dowlad Soomaaliyeed. Marka dadku haddaanay xasuus lahayn oo wixii shalay dhacay aanay waxba ka qorin, waa waxa halaaga inoo ku wacan. Soomaaliya 30kii sane ee ina dhaafay waxay u afduubnayd Muqdisho, maxaa yeelay caasimaddii waddankay ahayd, dadku rajada ay sugayeen iyaday ahayd. Laakiin finally doorashadii hadda ugu dambeysay ee Xasan Sheekh uu ku yimi oo maanta nimankan talada haya ay ku yimaadeen, Soomaalida waxay u dirtay fariin ah inaanay istaahilin meeshani in dib loogu soo laabto, dowlad Soomaaliyeed lagu dhiso, madax Soomaaliyeed oo kala duwan ay yimaadaan. Taas absolutely wax meesha ku jira ma aha. Marka kulaabashada Farmaajo waxay ahayd meel ka dhac isaga uu naftiisa u geystay. Wixii dhibaato ah ama ilhaano soo gaadhana isaga ayaa ka mas-uula. Qodobka haddaan ka gudbo, meeshani waxaad aragteen niman waayeel ah oo sheeganayay afka Muqdisho inay ku hadlaan. Nimankaa waxaa la sheegay oo dad xogogaaleh ay sheegeen inuusan ku jirin hal one person magaalada Muqdisho la ku dhashay, ninka ugu dhowna Jowhar area ka yimi. Nimankaasi waxay soo qaateen kow Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waxaynu ognahay inuu dhiibay ninka la dhasan Balooshe. Waxay soo qaateen Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil, saad ka war haysaan, afkiisa waxaa ka sheegay waddanka Soomaaliya inuu keenay Sanbalooshe, shaqadana isagu u siiyey. Habeenkii ugu dambeeyey ee la qaadayna waxaa qaaday darawalkiisa, waa isla Sanbalooshe. Saad ka war haysaan, qaraxii Soobe CID da waxa haystay iyo sirdoonka ninka la Sanbalooshe. Waxa uu sheegay gaadhigu iyagoo baacsanaya inuu dhaafay, waa isla Sanbalooshe. Waxa ay sheegeen nimankaasi oo ku xiga qaraxyadii ka dhacayay iyo huteeladii la gelayay, iyo waxa ay sheegeen ciidankii Eritrea oo ay inoo sheegeen markii ugu horreysay inuu reer Banaadir u badnaa, in Farmaajo loo haysto. Marka ugu horeysa wixii xukun ah oo qeyba Ilaahay baan u dinayna subxaana wa tacaala, laakiin waxaan rabnaa inaan faallo ka bixinno kiisaskan halkan ay nimankan ay isla soo taageen idaacadda. Ikraan Tahliil maalintii Ilaahay ha u naxariiste ay dhimatay iyo gabadhii lagu qarxin jiray Beledweyn ee la odhan jiray Aamine Maxamed, 15-kii May markii la doortay ninka la dhahda Xasan Sheekh, 16-kii anigu qoraal baan sameeyey.
Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed way wareereen, ciday rumaystaan iyo ciday beensadaan labadaba way garan waayeen. Waxaan ku yidhi, waxaad samaysaa, niman yahow, soo maanta xildhibaan xilkii kama degin Farmaajo? Soo Fahad Yaasin maanta shacab maaha? Sow dowladdii idinku lama idaan wareegin? Saad ka warraysaan, Xasan Sheekh oo aan la dooran ayaa CID da Mahad loo dhiibtay. Ujeeddada laga lahaana xitaa carruurtaa garanaysa. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd inaan wax xogahi meeshaa ka bixin oo intaan madaxweyneba la isla gaadhin meeshan wixii la aasi kara la aaso. Waxaan qoray maalintaas, waxaad samaysaan labadii hablood, Farmaajo iyo Fahad Yaasin, Muqdisho intaanay ka bixin noogu caddeeya. Haddaad doontaan maxkamadda ha saaranina, haddiidan awoodin annagaa maxkamad saaranina, nimankaa noogu caddeeya. Waxaad haystaan oo xog ah oo labadaa hablood ku saabsan nala wadaaga oo dadka Soomaaliyeed usoo bandhiga. Maalintii baa ugu dambeysay kuraasta, maalintay fuuleen baa ugu dambeysay. Ma rumaysan tahay, ma aaminsan tahay adigu garashadaada, aqoon inta aad u leedahay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh, ma kula tahay inay yihiin niman ceeba astura? Geelqalawyadii, kawaanlayaashii, waxba kama xishoodayaashii, ma aaminsan tahay inay u ceeba asturayaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo tiimkii la shaqaynayay? Haddaad aaminsan tahay ceeb inay asturayaan kuwaasi, wax ma yaqaan baa tahay. Maxaa yeelay hadday wax asturayaan oo ay madax Soomaaliyeed isdaahilaan oo ay garanayaan kuraasta ay u socdaan oo ay dalkan wax danah iyo hadafa ka leeyihiin, waxbay la hadhi lahaayeen. Rikoodhka maanta u yaallaana uma uusan yaalleen. Rikoodhka maanta ay leeyihiin iyo akhlaaqda siyaasadeed oo ay leeyihiin bay wax ka bedeli lahaayeen. That is why nimankaasi waxay dagaal kula jiraan sharafta, waxay dagaal kula jiraan qarannimada, waxay dagaal kula jiraan dowladnimada, waxay dagaal kula jiraan midnimada. Maxaa yeelay haddii aanay intaa dagaal kula jirin, intay kuwan calooshood u shaqaystayaasha ahoo wejigood gubayayaasha ah ay soo adeegsadaan, waxaa maanta kuma aanay hadleen, kuma ay hadleen waxaas. Iyagoo cadaalad looga fadhiyey iyo kiisaskan inay dabagal ku sameeyaan, 2 sanay maraysaa, la rabay salka inay meel u dhigaan, inay maanta Farmaajo ku soo aadiyaan Ikraan Tahliil, waxay ka turjumaysaa garasho xumadooda, jaahilnimadooda, akhlaaq xumadooda iyo xishoodarradooda. Kuwaasaa maanta Soomaali dowladu ah. Kuwaasaa waxaa la doonayaa inay midnimo ka shaqeeyaan. Saad ka war haysaan, waddankan Etoobiya kusoo duushay, kala goysay. Ma rumaysanaysaan Xasan Sheekhii idinlahaa waa lay bahdilay oo masaajidka ka muusanaabayey oo dadka Soomaaliyeed wixii aad ogeydeen kula hadlayay inuu barnaamijkan qeyb ka yahay? Ma rumaysanaysaan still inuu kala shaqeynayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabadhan gaaban ee Ingiriiska u joogta, wadan Ingiriiska ah waddanka u joogta, nimanka UN-ka sheegta, inuu kala shaqeynayo sidii Soomaaliya loo kala goyn lahaa? Taa haddaydan ka warhayn, waxaad u baahan tihiin inaad soo weynaataan, Soomaaliyeed. Wuxuu diiday oo hadda finally aad arkayseen aqoonsigii baarlamaanka labada aqal ay gacanta u taageen in SSC loo aqoonsado maamulka meelgaar, hadda inuu ka reebay. Wuxuu diiday wasiiradii booqan lahaa si qarnimada loo muujiyo Laascanood booqan lahaa buu ishortaagay. Wuxuu diiday inuu la kulmo oo uu qaabilo nimankii reer Awdal ee baddooda la iibsanayay. Ficnaan lahaydaa Fiqi inuu ahaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Ogaada, waxaad ogaataan waxalla waxa uu tallaabo Fiqi qaadayo cidina kuma weheliso. Ra-iisul wasaaraan ku wehelin, madaxweynaan ku wehelin, waa shaksi, waa damiirkiisaa siinaya inuu sidaa u hadlo, inuu reer Awdal qaabilo, inuu yidhaahdo dalka waanu midaynaynaa. Waa ra'yi shaksi ah weeyaan. Wax siyaasad dowladeeda ninkaasi ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha oo ka dambaysa hawa yaraata ma jirto, bal raalliba lagama aha waxa uu ninkaas samaynayo. Calaa ayati xaal, Muqdisho waa taas, waxaa ka socdaana waxaas weeyaan. Haddaad u haysataan halkaa inay dowlad idinka jirto, waxa weeyaan carruur baa tihiin, carruur Soomaaliya. Halkaa dowlad idinkama jirto, waxaa idinka jira niman dilaaliin ah oo agency ah. Saad ka war haysaan, ciidankaa maanta ay ku sheegayaan inay reer Banaadir ahaayeen.
Hay-addan loo yaqaan Heritage, oo ah hay-adda la dagaalanka midnimada iyo nabadda Soomaaliya, oo tiim jawaasiisiha ay maalgashadeen, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed lagu khaldo, shirkeedii 21-kii ka dhacay Garoowe, Sanbaloolshe ninka la dhahdaa wuxuu ka yiri 5000 ee askari ee Eritrea jira Buuhoodle Caabudwaaq baa laga qoray buu yidhi. Shalana maxay lahaayeen? Ya waxay lahaayeen, wuxuu yidhi maadaamay reer Muqdisho yihiin Eritrea ah ku baabeen. Waa ciidankii isagoo complete ah, faylkiisa oo tababarkiisa u dhammaaday Xasan lagu wareejiyey, maantana aan lahayn meel lagaga warramo.